Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo howlo shaqo u jooga magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayaa caawa kormeer waxa uu ku tegay goobaha ay dadweynaha isugu yimaadaan ee magaalada Garoowe. Gudoomiyaha ay weheliyaan gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, ayaa goobaha ay booqdeen waqti kula qaatay dadweyne dhalinyaro u badan oo ku sugnaa goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan ee ku yaala magaalada Tangaroobe. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa meelaha uu booqday waxaa ka mid ah hoteelka Martisoor oo ka mid ah goobaha ay ganacsato Soomaaliyeed ka hirgelisay magaalada Tangaroobe. Waxaana gudoomiyaha iyo xubnihii kale ee la socday halkaasi kusoo dhoweeyey maamulka hoteelka oo gudoomiyaha u muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in dalkooda ay maalgashadaan. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo shalay soo gaaray magaalada Tangaroobe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa halkan ka furay shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo muddo toddobaada socon doona. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka, Garoobe.